Dhaceen.
Waa Reerkay wax ku dhaceen ka fahan aniga. Reerkan bay wax ku dhaceen bay.
Oo de marka horoodaabay ku dhaceen.
Oo ninka aniga haddii maanta xabad Hargeysa
Habar Yoonis buu haystaa. Liibano fahan Kayse.
Dee markooda horaabay masiiba ku dhacday.
Habar Yoonis buu haystaa.
Hargeysa haddaan nin wax ku dilo.
Waar horay hore Habar Yoonis wax ugu dhaceen.
Habar Yoonis buu haystaa.
Hargeysa haddaan nin ku dilo, soo layma dhiibayo, soo layma dhiibayo, soo dadka hortooda.
Waar markooda
Waa lagu dhiibi lahaa, waa lagu dhiibi lahaa.
Alaaba.
War cayday naga daayo. Markooda horey Habar Yoonis inkaare ku dhacdo. Markooda hore dhulka laga qaado. Markooda hore ayaa la iska dhex saaraya Ciise Cad Yoonis. Markooda hore ayaa waxa weeye dhulkoodii intay soo wada iibiyeen Hargeysa ka sheekeeyeen. Markooda hore ayaa la yidhi ma geydid iyo fuuli maysid iyo weligaa fuuli maysid. Markooda hore iyagoo dalka xoraystay ayaa 2 sano gudahood lagaga qaaday. Markooda hore ayaa la bahdilay. Dowladday saaka fadhiisteenna way ka haraadan yihiin. Iyagaa masiiba ku dhacday. Habar Yoonis iyaday masiiba ku dhacday, iyadaa ardaardaagii ku noqotay. Reer weliba albaabka u xidhayey, qof qof aanu saaka salaamaynin. Masiibadu Habar Yoonis bay haysataa, Liibaan ma haysato. 20 jir ciida galaa oo caawa Habar Yoonis hadduu dagaal ku dhaco u qaylinaya miyuu jiraa? Cid ardaa 36 ardaa u abaabulayso caawa odhanaysa Sacad Yoonis aynu caawina miyay jirtaa? Cid deegaan ugu tegaysa miyay jirtaa? Caawa Ciise Muuse iyo Muse Cabdalla hadday islaayeen, dowladdu waa 4 sane. Iyagay masiiba ku dhacday Habar Yoonis, Liibaan kumay dhicin. Masiiba Habar Yoonis bay ku dhacdoon qof dib u aaminaynin, oo mustaqbalka cidi dib u aaminaynin, oo magac Garxajis cidi u qaylinaynin. Habeen war joog joog. Maya, anaa wallahi billahi tallahi iyagay ku dhacday, iyagay ku dhacdayoo iyagaa colaad dhex degan oo furan dhex degan.
Fogeyn maxaa la yidhahdaa? See ninkoodii loogu
Maya, aniga kiisa wuxuu leeyahay Liibaan baa wax ku dhacay.
Dadkaysi hayeen hortooda loo mariyey.
War Habar Yoonis baa wax ku dhacay. Liibaan waxba kuma dhicin.
Adiga maaha, adiga maaha. No, no, anigu waaba isdil lahaa hadda saa ku dhici lahayd.
Horta labadiin labadiin isfahma.
Anigu xabad baa isku dhufan lahaa.
Kaysiyo muxuu ahay Liibaan isfahma. Liibaan wuxuu taagan yahay Habarnuis wax ku dhacday, isna wuxuu taagan yahay
Saaka qiiradii Liibaan buu soo akhristay may.
Anigu Habar baan ka hadlaya, anigu Liibaan kama hadlayo.
Kayse wuxuu taagan yahay Habarnuis buu ka hadlayaa.
Habar Yoonis buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay.
Liibaan adiga kuma haysto.
Liibaan adiga kama hadlaya aniga. Anigu waaba isdil lahaa.
Adiga kuma haysto.
Hadday taasi igu dhici lahayd, xabad baan wejigiisa ka dhufan lahaa, wallahi ma noolaadeen.
Waxa fahan. Ninkana Habarnuis buu haystaa.
Adigu waaba adigu waaba hadlaysaa.
Hadalka saaxiibka fogeyn Liibaan.
Xabad baan isku dhufan lahaa. Gudnimada noocaasa inay anigu sameeyo, ku horgeeyo dadkaasi haysay hortoodii aan ku jijiito, anigu xabad baan isku dhufan lahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waryaa, yaa ninkan oo kale reerka haysta waayo?
Kayse.
War ma haysataa adigu? Saxaab maatee ma haysataa ninkan oo kale? Ma haysataa jifaat?
Anu Mase Cabdalla, Mase Cabdalla Isxaaq.
Muse Cabdalla anigu ma haysataa? Anigu ma haysataa.
Waxaan ku yidhi waa niyo Kaysow, Kaysow.
Ninkii Isxaaq waa kaa kula hadlaya.
Reerkaad u doodaysaa waa reerka inanka yaray shadayta guryahooga quruxda badan soo sawirayay, guryahooga ammaanayay, Maraykan uga soo duulay, maanta jeel ku haya ee kula jeel injir leh oo tagfi leh ayaa ku jira.
War adigu inay TikTok joogi jaha igala hadlay aniga. Ninkaas reer mii mudaysta, ninkaas reer ma midaysa saaxib. Meel hoosaad ka hadlayla hadda.
Way dhamaatay baan kuleyba. Liibaan way dhamaatay.
May dhammaan May xagee ka dhamaatay?
War waa madaxweynaha mustaqbalka, iska daa ninkani.
Anigu dhalinyarada Dhalinyarada muudgal, muudgal, dhalinyarada.
Kayse, Kayse, Kayse. Inaad ninka waan raalli gelinay.
War muudgal, raaligeli ma jirtee. Muudgala, salaadiintiina soo fadhiisato. Raaligeli maxaa la dhahaa? Salaadiintiina raaligelisa adeer. Ina waad ceebayseen.
Dee waan rabay wallahi inay soo fadhiisto. Su'aal baan
Reality taa weeyniyo.
Salaadiinba ma laha, salaadiinba ma laha.
Sultaan Habar Yoonis, salaadiin Habar Yoonis.
Maba laha. Ma leeyihiin baa ka horreysa.
Muudgal, muud, muudgal niyo. Waa wada gabanaysaa, waa cabsanaysaan. Aniguna cabsanay mahniyo.
Maalin wata Liibaan su'aal baan Kayse, dee hadalka kale hala saaxiibay.
Salaadiin Habar Yoonis maarag. Dhalinyaro Habar Yoonis oo Hargeysa rogtay maarag. Hargeysa ku daba dagaalantay maarag. Maarag. Xaniyaad iga saarta, waanay ceebaas. Yaa tomorrow ku dagaalamaya markaad sadaqaysay inaad reerka markaa ninkaa reerkaas ku kaadaysatay?
Dee xabadaasi Kayse dee inaad ku celin cumaamadu way naga dhacday xabadaasi.
Hargeysa lagu jijiitay iyo muudgal. Hoos tagniyo.
Xabadda way naga dhacday.
Hoos tagniyo, hoos tag, hoos tagniyo, hoos tag. Xabadda naga dhacday kulaha, say kaaga dhacda, say kaaga dhici kartaa waryaa? So tomorrow aniga xabadtii intaan dhibtila soo lama dhiibayo. Siday ku dhacday?
Horta tomorrow maya.
Sidee ku dhacday?
Tomorrow horta tomorrow miyuu waalan yahay ninka?
Muudgal.
Tomorrow.
Muudgal, muudgal. Adigu mayd baa tahay, mayd baa tahay. Muudgal, mayd. Garxajis baa ku dhashay, Garxajis baa ku dishay. Muud gal, muud, muud. Habar baa ku dishay. Mayd baa socotay, anigu waaba isdil lahay. Mayd baa tahay waryaa. Say ku dhici kartaa isagoo reer dhan ka dhashay laandheeraha? Say ku dhici kartaa in haddii wax kasta uu dowladda ku sameeyo ama Ciro ku sameeyo ama kuwa Habaryoos ku sameeyo, raggaa ku sameeyo, say ku dhici kartaa raggii kursiga uu ka tuuray hortiisa, hortooda in la jijito? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa niyo? Say ku dhacday? Habaryoos dhan Way dhimatay, magacaygana waa dhintay, way dhimatay. Say ku dhacday? Soo tomorrow lama dhimayo, soo tomorrow meydkayga lama qaaday aniga haddaan wax dilo. Soo lay dhiibi maayo. Hoo, yaa inii dirsaday? Yaa ini yidhi dadka tusa? Yaa ini halyeeyini? Yaa ini ku yidhi kuli dad hortooda ha lagu dadkaysa
Saaka miyay ku soo qabsadeen?
Halyeeyeyna yaa ini ku yidhi Ishayeen hortooda ku jijiito, xabsi ku geeya.
Waar saaka ma reerkii baa ku qabsaday?
Say ku dhacday? Saad ku taabatay? Haddii ciriya dowladdiisa afarta ilmaadeen meesha joogay waxaa sameeyeen, aaway salaadiintii Habar Ismeeday? Aaway dhalinyaradii Habar Ismeeday? Sababta waxaas ku dhacda u baahanay. Ceeb baad madaxa dhaqansa, waadna ceebayseen, waadna ceebayseen. Waay waryaha, waryaha, reer kale ayaa jira ninkoodii saan oo kale ah isku keenay, u dagaalamay, dadkii uu kursiga ka tuuray hortooda ku jijiita ama ku xira hu oo weliba baraha bulshada Caraysan, baraha bulshada weliba caraysan.
Waa ninkii saaka ma Habar Yoonis baa soo qabsatay?
Ma garanayo.
Hadalku yira weliba ka caraysan. Wuu caytay, waxbuu yiri, waad tirahdeen inuu anigu waaba isdili lahaa ka war. Anigu waa haddaan isagoo ahaan lahaa oo saas kula dagaalama, waaba isdili lahaa ka war, xabaddaas ku dhufan lahaa ka war, oo reerkayga iyo iyagoo taagan ay dul qaatay oo dad kale lagu raaligeliyey. Magaaladii Hargeysa lagu jijiitay, magaaladii Hargeysa lagu jijiitay, dadkii uu kursi ka tuura daawanaya. Gaadheem gaadha, ma reer baa taasi? Waxaas ma reer baa? Waxaasi ma tol baa? Waxaasi ma dad baa? Dhalinyarada waxaan leenahay, ninkaas ninka ah meel kastoo aad gaarsiin kartaan gaarsiiya. Wixii hore way dhaceen, wixii hore way drugs kulaha hooyadaa iyo druga hoos hooyadaa waad iibisay, waad iibisay, waad sadaqaysay, dad baad ku raali gelisay, dad baa hortooda ku jijiidatay. Drugs, I'm not used drug my life. Xitaa weligay ma cabin khamri, xitaa weligay wallahi baan cabin. Laakiin reerka dhan oo ninkooda u dagaalamo halyeega ah magaalada Hargeysa dhexdeeda tusay dadkii kursi ka tuuray hortooda isagoo la jijiidayo xabsi la dhigay. Say ku dhacday? Say ku dhacday Habaryonisay? Say ku dhacday? Say Habaryonisay ku dhacday taasi? Ii sheega dee, ii sheega, ii sheega. Idinka inii taallaa, idinkaa adigaa xidhay xaggee ka xiran? Uskiinkaasaan ahay anu, Maraykan baan taagnaaye dee, laakiin magac waa wataa, magac waa la wataa dee. Anigu sax wey, anigu ka mid baana, anigu ka mid baana, laakiin waxaan aaminsanahay haddaan qof dilo in Hargeysa
Kaali Kayso, adigu suldaankaagii maad la hadli karayn ya caaqilkaagii ood wax u sheegi karay haddaad Maraykan joogto?
Anigu Anigu afuufa afuufa, maxaa oga anaa maqaalay.
May Salaadiintaada mala xidhiidhaa?
War xaggee kala xidha? Maba qaabe.
War horta Kaysow yar dhegeyso, mute yar gal Kaysow, mute yar gal.
Maba adigu saxaaq baa tahay, laandheeraad sheegataa. Sidee horta
War horta
Anu waa la xidhiidhaa salaadiinteeda, waa la xidhiidhaa.
War horta War yaahe.
Sidee Hargeysa lagu jijiitay ninkaaga?
War suldaano, bal iska aamu.
Sidee dadkii Jareer kula jareer baa tiin eeyay dhashay Gun gun dhashay baa tiin jareer kula.
Maalinta laba habeen isla soo hadlaan buu salaada hore igu camirtaay.
Waa adiga le.
Warye.
Wariye, ninka dhan la joognaaba salaadiintiisa lama hadle.
Aamu aamu.
Anu iminka Suldaan Xiiri baan ku garaaci karaya, suldaanka salaadiinta guud afayeenkooga, Suldaan Xiiri.
Xiiray xiiray Liibaan la jijiidana Hargeysa joogay, aniga ha ii sheegay.
Wuu joog, wuu joog, Ingiriisku joog.
Xaguu ku maqnaa? Meel ku jiray soo Istixaaq oo dhan soma joogin Hargeysa, madaxdoodii iyo saraakiishoodii soma joogin Hargeysa markii la
Wuu joogay, Ingiriisku joogay.
War horta
jijiidanaya halyeegooda.
Dee madaxdoodii waa kii eriyeyba.
Mute gala.
Laba gale waa kii eriyey.
Eris
Aamu.
Isagaa kii eriyey.
ma eris yeeli karaa tuka looga Soo reer maaha Soo Garxajis maaha.
Waar yaare, waar mute gal, mute gal, mute gal. Mute gal waaba suldaanow, sug. Waryaa, mute gal Kaysow. Horta markay labada habeen iskula soo hadlaan baad Eeg eeg, Allahu akbar.
Waxaaba iga daraba doqoniimada haddana. 2 sano xabsi haddana loo soo diray, loo soo jaray 2 sano dambe xabsiga.
War iga bax.
Bal doqonimadoodu wuxuu doqonsanaa wuxuu maxay ahaayeen?
War horta iiga bax.
Ka rawax, Liibaan, ka rawax.
Horta Kaysow, mute yar gal. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, iminka igu soo boodin haddana markaan hadle. Liibaan waxba ma gaadhin. Ninkii isdilaya waa nin jileec. Anuu waa isdili lahaa, anuu salaan samayn lahaa. Horta subaxay laba habeen iskula soo hadlaan ay yidhahdaan Liibaan, ayadana tiraa Liibaan miyaanu kii ahayn, miyaanu saa ahayn? War horta Liibaan ina ciraxinihiisii kalama bixin. Rag lagala baxay way jiraan oo Hargeysa uu Khadarlaangada kala baxay iyo Mukhtaare. Liibaan labadiisii xiniyood inu ciro ku dhistay halkaasay taallaa. Beeshan id candhuufaynaysa isu soo shiiday aad ka sheekaynaysana, anigu dhirta intaan saaroon bannaanka dejiyey ayaan kursigiina ka ritay, Khadarlaangadhana shacab ka dhigay. Dhulka saa u maraya.
Oona inan ku joogsanayn, Mukhtaarna inan ku joogsanayn. Waxa bahdilan, waxa inta xiniyiina laga goray, dowladdiina lagu xukumay, Liibaanna noo soo qabta lagu yidhi. Horta cidda bahdilani waa kaasoo waa ninka kursiga ku fadhiya iyo wixii sacabka u tumaya. Waxa bahdilani, bahdilaadu ay haysataa waa waxaa 3da sano kaga dhammaanayso, iyagoo dad raaligelinaya, waktigina uu kaga lumay, waktigina uu kaga lumay. Liibaan bay noqotay. Liibaan waa tusaalaha nool ina yari inoo ciidagalay saaka aanu Habar Yoonis u durbaantumayn, ku Habar Yoonisina damiirkiisu aanu siinaynin godob u gal reerka. Waaba doqon kaasi, waa doqon. Hadda waad maqlaysaa, dadkuna nafar walmasar way leeyihiin. Anigu dee sibaan isiri wax dhe, ragna sibay wax yidhaahdeen. Anaa libinta sita, anaa guusha sita, anigaa libinta sito. Anigu waxaan libinta u sitaa dee anigu hadafkaygii waan gaadhay. Miyaan anigu berri tole Habar Yoonis u shaqaynaya? Caawa hadday Ceel Afweyn ka hilaacdo, oy Ceerigaabo ka hilaacdo, oy Burcay Habar Jecle ka hilaacdo, anigu daawadaan ka ahay. Waxaan daawado ka ahay berri tole soo daanta Habar Jecle lay dhiibi maayo Burco haddaan imaato. Waa intaa. Eeg, mari dagaal lahay degabaa layidhi. Khiyaamaduna dee doqonnimo maaha. Khiyaanimada tolnimada ahi doqonnimo maaha. Caawa anigu shalay baan ku idhi London markaan fadhiyey, dagaalka Ceel Afweyn ka dhaca 36-ka ardaaya ciidagalaan lacag ka doonay, ka kacan fadhiga lahaa, deegaanka taga baan lahaa. Habar Jecloo dhan iyo Axmed Faarax baa hubka qaadayse. Ma Liibaan ba wax gaadheen mise ninka ku tal waayey wax gaadheen? Ma ninka casharka u dhigtay wax gaadheen? Ayay casharka gaadheen. Liibaan bay noqotay. Liibaan waxaa la yidhi wankii Carafa ee belweynta Subeer wal baanu kaa dhigaynaa. Ninka cabsaday ee xiniyaha laga guray ee la dhibay ee dhibaatada loo geeyey, kaasay wax gaadheen. Saakana dulaysana Musabixi baadda ka gurayo waa ninka bartaa kursiga ku fadhiya ee baadda fadhiga lagaga qaadayo ee hirifirifee dhididku kaga dhacay siduu u raali gelin lahaa, wakhtiguna kaga lumi lahaa ee enerjiguna uu kaga lumayo. Liibaan midh ma gaadhin. Wax allaale wax gaadhay oo Liibaan oo ah oo gaadhay maba jirto. Marag baa dagaal galo, dagaalka ku jabay. Liibaan ma dagaal buu ku jabay? Kuma jabin. Anigu guulaystaan ahaa. Xiniyahay xaafaddii i jiidatay ee igu tiri Jigjiga yar soo mar, ee candhuuf ha lagugu tufo, oo daanta ha lagu wareejiyo, oo xabsiga ha lagu dejiyo, oo madaarka du dhalatay ha ka soo degin. Intaana rag baa lagu raali gelinayay. Aniga xaafadda ay jiijiidatay, laakiin nin laga adkaaday oo cidi ka adkaatay maan ahayn. Xaafaddana dagaal kulama jirin, darajaan la doonayay. Kaan darajada la doonay hadduu i jiijiiday, dee beritole isagoo la jiijiidayo daawadaan ka ahay, daawade ayaan ka ahay kii aan darajada la doonayey. Haddaba maqlaysaan, kii aan darajada la doonayay had beritole daawadaan ka ahay. Saaka hadday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis noqoto, daawadaan ka ahay. Hadday Ceel Afweyn noqoto, daawadaan ka ahay. Hadday Ceerigaabiyo Harti noqoto, daawadaan ka ahay. Hadday darajiya kursi noqoto, daawadaan ka ahay. Iga dambeeyana dardaaran bay u tahay. Liibaan, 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 Liibaan midh ma gaadhin. Anigu Liibaan midh ma gaadhin. Anigu anigoon cidna aflagaadaynayn, reerkaana kala taga odhanaynin, darajana odhanaynin. Anigu odaygii aanu isqabsanay baana doqon doqon kala jirin. Darajo adaa ku waayey. 3 sano iyo 9 biloodna way ku harsantahay, kursigana waad ka tegaysaa. Markaa Liibaan aniga wax lala xii gaadhsiin ma jira. Iyagaa wax is yeelay, iyagaa wax is yeelo. Amar lagu siiyey Liibaan inaanu madaarka ka soo degin. Iyagaa amar lagu siiyey Liibaan in la xidho. Iyagaa naftoodu amar ku siisay in gaadhiga iyo xajiyadan saaran in lala wareego. Taasay noqotay. Iyagoo oo salaadiintooda leh, oo cuqaashooda leh, oo odayaashooda leh, oo kuwa madaxtooyada ku jira leh, oo ina Xirsiqani leh, oo ina Suldaan Madar leh, oo ina Good leh, oo caaqiladooda leh, oo ina Dahir Qasiis leh, oo gidigood wada leh, oo ciradooda leh, oo salaadiintooda leh, oo caaqilkooda leh, oo sheekhooda leh, oo shariifkooda leh. Shalayna Sacad Yoonis bay daawanayeen oo dhiigoodu sidaa u daadanayo. Iyagaa daawado ka ahaa caaqilka Axmed Faarax markuu hubka rarayey. Iyagaa daawado ka ahaa deegaankooda marka laga qaadanaya hawdinta loo raro inanka Ciise Muuse xadka uu taagnaa. Iyagaa daawado ka ahaa Ramaax markuu gubayay reer Cawl uu cagafta gelinayey. Iyagaa daawado ka ahaa markuu Siiraanya lahaa Habar Yoonis waa berkad, nin waliba meesha lasoo gaadho ayuu gaadhaa. Anigu darajada Isaaka Habar Yoonis fadhiiso dadkii hor kacay baan ahaa. Maliibaan baa wax gaadhsiiyeen. Hadday cid istooganayso, Habar Yoonis ay istoogato. 3 sano iyo 9 bilood baa kursiga uga hadhay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq qof oo gelina ma jirtee. Kaysow hadday cidi waalanayso iyo haddii cid cilaaj la dhigayo iyo cid hadday istooganayso, darajadaasi Habar Yoonis iyo ina Ciray u taallaa iyo wixii ku raacay, iyo wixii ku raacay. Toliyaa biye buu yidhi. Mee magacii quruxda badnaaye Garxajis? Mee reerkii habiga isku ahaa? Mee Ciida Gale? Mee Habar Yoonistii aanu isu keenkeenaynan isu karkaraynin? Mee tolnimadii? Mee dadkii fadhiyey? Mee darajadoodii? Mee dowladoodii? Saaka abaaraha haystay qof booyad biyaa u raadinaya miyaad aragta oo u daydeeya? Qof booyad biyaa u daydeeya miyaad aragta?
Taasay colaada harsantay oo rag harsantay oo reera madaxa iskula jiraan oy daraja harsantay. Kursiguna waa 3 sano iyo 9 bilood. Isaaqna waynu naqaanaa. Marka anigu nin intaa ka weyn baanu dagaalkan galay. Toddobada reer Sheekh Isaxaaq buu ahaa. Kitaabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale 30 sano qornaa, ninkaas 7 sano ku baabiiyaana ee habaa aan Mansuura ka soo saaray. Saakana kitaabkan doono iyo fartaan doono ayaan anigu kaysoo u qorayaa. Habar Yoonis lama haysto, waxba waanan ku haysanaynin. Habar Yoonis iyadii baaba dayacan. Ina Cirana ma haysto, ina Cirana waxba waanan ku haysanayno, isagii baaba baada laga qaadaya. Reerkan aad leedahay may suldaan yeeshaan, may sheekh yeeshaan, may shariif yeeshaan, waa wada Ciro, gedigood waa wada Ciro. Haddaad suldaan leediin, anaa odhan lahaa waa rardo caaqiladiin iyo deegaanadiina biyo u doona. Tii dhacday shalay iska daayey, reer migiina waraabiyaan odhan lahaa. Reeraan suldaankoodu haba abaarta ka hadal baa jira. Hadday suldaan leedahay Habar Yoonis, oo caaqil leeday, oo sheekh leeday, oo shariif leeday, saaka Habar Yoonis baa waxa weeye banaanka yaalla. Reeraha yidhahdeen waa lagu sadqaynayaana, waxba lagu sadqayn maaya baan idhi, magaaladaanu ku wada dhalanna. Dee anaaba la jaan qaaday. Markaa Ciro isagaaba khajilsan, isagaa khajilsanoo Muusuhu lahaa aan kuu sadqeeya baadda ka qaaday. Gaalada waxay tirahdaa aniga Muuse xiniyaan islaag fadhiisanay, laakiin ina Ciro saaka isagaan xiniyahaynin, saaka isagaan xiniyahaynin. Ciro Muusena inankiibaa dhalay, anna inantiibay dhasho. Muuse waariya waa nin ka adkaaday baan idhi. Maantana innagaa wada shaqaynaynaa, annagaa wada.